Mas-uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo magacaabay guddida qandaraasyada qaranka ayaa maanta xilkii si rasmiya ugala wareegay mas-uuliyiintii ka horreeyey. Mas-uuliyiinta xilka la wareegay oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada Mudane Cabdo Aayer, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoolka shaqaale ee hay-adda dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Ugu waaweyn ee isoo qabsoomay waxaa ka mid ah tayeynta shaqaalaha. Waxaan hirgeliyey habraacyo cusub oo lagu hagaajinayo tayada shaqaalaha, waxaana la qabtay tababaro tiro badan oo kor loogu qaadayo aqoonta xafiisyada shaqaalaha. Dhammaystirka habraacyada xafiiska ka shaqada ka socota, waxaan dhammaystiray habraacyo siyaasado muhiima u ah shaqada guddida, kuwaas oo xulashada qandaraasyada, habraacyada qiimeynta, nidaamka maamulka.
Anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Muddadii aanu joognay waxaanu qabannay halkan waa laga wada yeedhiyey. Wax fara badan baanu qabanno. Muddo 3 sanne ku dhow baan joogay qandaraasyada qaranka. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inaan intaa wax dhibi ka dhicin, inaannu qandaraas aanu samaynay aan laga dacwoonin, in si fiican oo bilaa eexa aanu shaqadaa ku wadnay qaranka. Waxaan leeyahay cid kastoo nala shaqaysay, aniga iyo komishineerada iyo guddoomiyaha si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii aan wada shaqaynaynay bilaa khilaafka, agaasimahan iyo agaasimihii kale ka horreeyeyba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ii magacaabay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka.
Hay-adda qandaraasyada qaranku, sidii halkan laga warramay, waa tiir muhiima oo ka mida tiirarka maaliyadeed ee qaranku ku taagan yahay. Waxaad la socotaan maaliyaddu saddex meelood bay martaa marka lasoo ururiyo. Midi waxa weeye waa lasoo ururiyaa maaliyadda lacagta, marka labaadna waa la qorsheeyaa oo wasaaradda maaliyadda qorshaysa, marka saddexaadna waa la kharash gareeyaa. Kharash garaynta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye tiirka la dhaho qandaraasyada ama iibka qaranka. Iibka qaranka ee laga maalgeliyo miisaaniyadda qaranka ayay guddida qandaraasyada qaranku mas-uul ka yihiin.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ku sugnaa.
Insha Allahu tacaala shaqo iyo mas-uuliyad baa laydin saaray, idiin bilaabatay, laydinku wareejinayaa, culayskeeday leedahay. Waxaan idiin rajaynaya insha Allahu tacala inay ku guulaysataan. Rag soo shaqeeyey oo shiraban oo aan aaminsanahay insha Allahu tacaala inay ka soo shaqayn doonaan tana si waxaan uga shaqayn doonaan oo halkii raggii hore keeneen ka sii qaadi doonaan oo dadaalkii ay sameeyeen qoladii hore labanlaabi doonaan ayaan idinka filinaya insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiintii hore waynu sii sagootiyeynaa, waxaanaynu uga mahadnaqaynaa mas-uuliyaddii iyo shaqadii wanaagsanayd ee qaranka u soo qabteen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, noloshiinna iyo mustaqbalkiinnana Ilaahay ha idiin fududeeyo. Haddii ay tahay inaad qaranka mar kale u shaqaysaan iyo haddii ay tahay inaad danihiinna gaarkaa ku fooftaanba, Ilaahay ha idiin fududeeyo aan leeyahay.
Gacan isu dhiib iyo qori isu dhiib dowladnimadu. Markaa beriga dambe haddii la noolaado, wixii noolaada, waxaan filayaa iyagoo kumaankum shaqaalu yihiin ayaa dad ka qayb geli doonaa.
Xilwareejinta iyo nidaamkan waa nidaam kolay runtii sunni ah oo dowladeed, in ma garanaysaa xukuumadda cusub markay timaado xukuumaddii kale ee runtii haysay talada in si silmiya lagala wareego.
Haddii aanu nahay hanti dhowrka guud, waa guddi aanu si dhow wada shaqayn u leenahay.
Ummadana ilaaliya, cadaalad baa laydinka baahanya. Inta aad ku badbaadaysaan waa intaa.
In Ilaahay hawshii kale ay qabsanayaan, hadday mid qaran tahay iyo hadday mid qofnimo tahayba, inuu u fududeeyo.
Tiimkan cusub oo raggaygii ah, Cabdo Aayir, Cawke iyo Boodhle, oonu kifaax dheer soo wada gallay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka idiin fududeeyo. Hay-addani waa hay-adaha ugu culus dalka, laakiinse waxaad mooddaa xaggeenna in aynaan qiimahaa siinin. Procurementku waa hay-adaha ugu waaweyn ee adduunka laga dalalku ka dhismaan. Waa hawl culus.
Rag adagoo la soo tijaabiyey baa loo dhiibay oo howlo badan soo qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo.
Marka qaran kasta oo tis qaaday dib aad u raacdo, hay-addani waa hay-adaha meel mariyay kow ka tahay. Labada erey ee transparency iyo barwaaqadu waa wax isdhala. Haddii transparency yimaado, faqriga waa laga baxaya. Musuqa iyo faqriguna way isdhalaan. Marka haddii hay-addani shaqayso, kow, muwaadiniintu kalsooni bay helayaan in loo siman yahay khayraadka dalka, equal access, si siman loogu tartamayo. Nabadgelyada qayb bay ka tahay oo markay cadaaladii timaado nabadgelyaduna way xasishaa. Barwaaqadana waa halkay ka unkamayso oo adduunyadu wax kale kumay marin horumarkee, wuxuunbaa la farsamaystay wixii Ilaahay siiyey.
Gebagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xilka la wareegaya oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laga bilaabo saacaddan xafiiska loo wareegay waa ii sugantihiin, shaqaaluhu way ii sugan yihiin, isla markay caban karaan waa saaxiib baan wadanay, waan wada shaqaynaynaa. Mid la eryayaa ma jiro, mid la soo dhawaynayaa ma jiro. Shaqaale dowladeed baynu nahay, taasna intaas baan ka leeyahay.
Hay-adda meel fiican bay soo jeegtay, magac wanaagsanna way ka tageen sida la wada xusay. Aniguna waxaan ka soo shaqaynaya hay-adaha caalamiga ah muddo fara badan. Waxaanu maamuli jirnay mashaariic malaayiin gaaraysa oo si transparent u maamuli jirnay. Experience-kayga tiimka waan ku soo kordhinayaa. Waxaanu jecelnahay halkii ay keeneen inaanu annaguna si hufan uga qaadno.
U aqbalaya magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kalsoonida iigu muujiyey inaan noqdo guddoomiyaha qandaraaska qaranka. Jagadani maaha magacu, waa mas-uuliyad qaran, taas oo aan bulshada ugu adeegi doono aniga dhammaan xubnahayga kale ee walaalahay ah ee aanu guddida wada nahay, inaannu ugu adeegi doonno si daacadnimo leh oo hufnaan leh bulshada, oo hufnaan leh iyo go'aan adag oo ku salaysan danaha shacabka. Waxaa si buuxda aanu u fahamsannahay culayska xilkani leeyahay uu madaxweynuhu noo egmaday ee muhiimadda weyn leh ee ay leedahay si cadaalada sharciya oo daafuran loo maareeyo waxiibsiga dowladda iyo qandaraaska qaranka.